Soomaaliya guud ahaan 20kii sane ee lasoo dhaafay waxay horumar ay ka samaysay warbaahinta, iyadoo gudaha dalka iyo dibaddaba ay ka howlgalaan raadiyayaal iyo telefishinno afka Soomaaliya ku hadla. Waxaana intaasi sii dheer websaydyo iyo wargeysyo arrimo kala duwan ku taxalluqa. Warbaahinta ka jirta gudaha Soomaaliya waxaa u badan raadiyayaasha FM-ka ah oo inta badan aan gaadhin degmooyin ka baxsan xarumaha gobollada, tuulooyinka iyo baadiyaha, balse waxaa gaadha idaacadaha shortwave-ka ah ee ka soo gala mawjadaha gaagaaban, oo aan ka xusi karno idaacadaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da iyo VOA oo wakhti yar hawada ku jira, islamarkaasna baahiya warar iyo barnaamijyo u badan arrimaha siyaasadda. Horey haddaad u maqli jirteen raadiyo FM ah oo laga aasaasay degmo ama magaalo ka mid ah dalka, weli ma maqasheen mase aragteen idaacad guurguurta oo FM ah oo Soomaaliya laga aasaasay? Dhowaan Soomaaliya, gaar ahaanna Puntland, waxaa markii ugu horraysay laga hirgeliyey idaacad FM ah oo ku rakiban gaadhi, islamarkaasna leh dhammaan qalabka loo isticmaalo raadiyo FM ah.
Markaan arkay baahida jirta oo aan deegaanada Puntland aan daraasaad ka soo sameeyey, siiba dhulka laamiga ka baxsan ama reer miyigu ay joogaan, degmooyinka iyo weliba tuulooyinka, waxaan hindisay idaacaddan Dalmar si ay dadweynaheenna ay u gaarsiiso wacyigelin dhinac kasta la xidhiidha. Marka qorshihii aan u dejiyey Ilaahay mahadii ayay ku ahaatay, waana hirgashay, waana u jeedaa maanta in deegaano badan oo Puntland ka mid ah ay idaacaddan soo wacyigelisay.
Idaacaddani waxay kaga duwan tahay idaacadaha kale ee FM-ka ah, way guurguurtaa oo meel kasta oo gaadhigu tago way ku shaqaynaysaa haddii la shido ama la daaro.
Caana meel kasta laga yaqaano, wadamada kale caalamka meel walba laga yaqaano.
Idaacaddan oo loogu wanqalay ama loo bixiyey Radio Dalmar ayaa halka ay taagan tahay marka laga daaro waxay gaadhaysaa ku dhowaad 40 kilomitir, iyadoo si faseexa loo dhagaysan karo.
Saabsan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, fadlan la soo xiriir taleefanka ah 74061.
Sida aan kor ku soo xusnay, deegaanada Soomaalidu ma gaaraan idaacadaha FM-ku, balse idaacadda Dalmar intii ay Puntland timid waxay ka qayb qaadatay wacyigelinta dadweynaha ku nool deegaanada fogfog iyo magaalooyinka.
Radio Dalmar inuu kusoo biro warbaahinta Puntland waxaan u aragnaa inay tahay arrin horumar ah oo runtii aanu aaminsannahay in deegaano badan iyo dhul fara badan oo aysan gaadhin idaacadaha hadda jira oo macnihii wacyigelinta lagu gaadhsiiyey. Marka runtii hindisaha lagu keenay Dalmar aada ayaan usoo dhaweyneynaa, horena waa ugu hambalyeennay qofka aasaasay mashruucan, Axmed Cawil Jaamac, oo runtii ah nin maskaxdiisu ay aada furan tahay.
Arrimahan xusi karno ee uu ka qayb qaatay Radio Dalmar waxaa ka mid ah dhiirigelinta bulshada ee faa'iidada tallaalka, ka hortagga cudurka duumada iyo waxyaabo kale, isagoo deegaan kasta oo uu tago oo bulshada ay adag tahay in shir dhammaantood lagala qayb galo uu gaarsiiyo farriimo iyo ogeysiiso ku aadan hadba mawduuca xilligaas laga hadlayo ee bulshada lagu baraarujinayo.
Arrimaha siyaasadda oo dowladdu rabtay inay dadweynaha gaarsiiso iyo mujtamacu siduu uga qaybgeli lahaa siyaasadda ama ula xisaabtami lahaa dowladda ama ula socon lahaa waxyaalaha horumarka oo ay waddo baa looga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan u arkaa waxqabad weyn oo soo kordhay. Waxaan u hambalyaynayaa Axmed Cawil oo runtii arrintan inoo keenay, waana arrin maaragtay dhiirigelin leh. Waxaana kaloo ku dhiirigelinayaa muwaadiniinta Puntland, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaane, inay iyo Soomaalida guud ahaan inay maaragtay qof walba dadaalkiisa khaaska ah uu la yimaado, hal abuur la yeesho.
Radio Dalmar waxaa kaloo uu qayb ka qaatay wacyigelinta bulshooyinka ku nool degmooyinka xeebaha leh ee Puntland si aysan mar kale u soo noqon burcadbadeednimadii hore Puntland looga suuliyey.
Allah, waa runta, beerta qor baan islahaa, shoofeerka ayaan qoray. Ii dhiib hooyo.
Wataa casarkii la eedaamay ee waan soo tukanayaayo, wax sii akhriso hooyo.
Ha ka bixina.
Raadiyaha Dalmar marka laga tago degmooyinka, tuulooyinka iyo baadiyaha aan lahayn idaacadaha FM-ka, waxa uu qayb ka qaataa xilliyada ay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ka jiraan ololayaasha kala duwan, sida kuwa nadaafadda, caafimaadka, diiniga iyo arrimaha kale ee bulshada macnaha u leh laguna baraarujinayo.
Dadka lagu marin habaabiyo laguna khayaamo oo lagu duursado si aadan ugu noqon dhibane haddaba daabulka.
Wartabiyaha Radio Dalmar kuma eka oo keliya baahin barnaamijyo iyo farriimo duuban. Gaadhiga ay ku rakiban tahay waxa uu shaqeeyaa qaab istiidiyow, isagoo lagu qaban karo doodo iyo barnaamijyo toos ah ama live ah. Wax kasta oo muhiima sida idaacadda gurguurta ee Dalmar oo kale faa'iido ma yeelan karaan haddaan bulshadu aysan fahmin.
Waxaana arrimaha uu gacanta ka geysan karo ka mid a ka wacyigelinta ummadda fal kasta oo xun iyo taas beddelkeeda faridda bulshada arrimaha wanaagsan.
Runtii waxa weeye dee inagu dadkeenu sidaad ogtihiinba inta badan wax ma akhriyaan. Waxaa la qiyaasaa Soomaalida 34% baa wax akhriya. Sida keliya xogta lagu gaarsiin karo ama wacyigelinta lagu gaarsiin karana waa in sida ugu badan waa idaacadaha. Idaacaduhuna gaar ahaan kuwaan meeraysta oo hadda gaarigan saaran oo kaleeto waa wax qabad weyn oo soo kordhay. Waxaa looga faa'iidaysan karaa waxyaalo fara badan. Tuulooyinka oo kaleeto waxaynu ognahay inay idaacadaha FM-ka ay gaarsiisnayn, baadiyaha, magaalooyinka laftigooda waxyaalo fara badan baa looga faa'iidaysan karaa.
Raadiyaha Dalmar waxa uu baahin karaa nooc kasta oo idaacad ay tabin karto, wuxuuna tegi karaa deegaan kasta oo ka mid a Puntland iyo Soomaaliyaba. Dalmar Rediyo baahin keliya looma adeegsan karo, waxaa kaloo uu shaqayn karaa warlalis ahaan, isagoo wararka iyo macluumaadka uu ka baahiyo ama uu kala kulmo deegaan kasta oo uu tago uu u sii gudbin karo warbaahinta kale, gaar ahaana raadiyayaasha. Dalalka horumaray idaacadaha noocan oo kalea waxay u adeegsadaan arrimo kala duwan sida xayeysiinta shirkadaha ganacsiga, cayaaraha, hagidda gaadiidka ee waddooyinka iyo arrimo kale. Halka dalkeenna oo ka soo kabanaya nabaddarro iyo dagaallo sokeeye uu diyaar u leeyahay inuu Raadiyo Dalmar dowrkiisa uu ka qaato xaqiijinta ammaanka, dhiirigelinta dawladnimada, maamul wanaagga, caafimaadka, waxbarashada iyo inuu noqdo madal ay ka wada hadlaan oo kulmisa dadyagoo ku nool deegaannada aysan gaadhin warbaahinta.